Maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa maanta xukun ku riday shakhsiyaad lagu soo qabqabtay iyagoo si sharci darra ah u soo gelinaya qaad dalka, kaas oo ay xukuumadda Somaliland mamnuucday muddo 25 maalimood ah cudurka coronavirus awgii. Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley ayaa sidoo kale baabuurtii lagu soo qabqabtay qaadkaasi ku wareejiyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji.
Halkan saaka waxaa ka dhacay xukun maxkamadeed oo dadkii mukhaadaraadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay. Maxaabiis waa 13, baabuurtuna waa 8 marka la isku daro la xukumay.
Gebagabadii dacwooyinkii ku saabsanaa mukhaadaraadkii iyo kontrabaankii qaadka ahaa ee waddanka soo gelayay, runtii maanta ayay inoo gebagabeen dacwadaha badankoodii. Waxaa lagu dhawaaqay ilaa iyo dhowr iyo toban kiis. Maxaabiista guud ahaan waxay ahaayeen 15, 13 ka mid ayaa la xukumay. Xadhigooda waxa aad buu u dhaadheeraa runtii, waxaana ay tusaale u tahay cid kasta oo ku hawlan hawlaha noocan ah. Midkiiba waxa lagu ka ugu yar waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood.
Waxaan maanta halkan u taaganay sunno ka mid ah kuwii dowladnimada. Runtii isbuucan tegey maxkamadda gobol degma Gabiley bahdeeda garsoorku waxay ku jireen hawl culus oo ahayd inay go'aana ka gaadhaan ay dhegeystaan dacwadaha mukhaadaraadka ee qaadkaa la mamnuucay aynu warkiisa haynay. Howlada kadib maantay noo soo gabagaboobeen dacwadii ugu horreeyey oo ahaa 9 dacwadood oo wiiga aanu dhegaysigoodii ku jirnay. Dhammaantoodna waxaa laga soo wada saaray go'aano. Waxaa la xukumay 13 eedaysane oo mukhaadaraadka lagu qabtay. Waxaa la sii daayey oo maxkamaddu dembi ku weyday 2 eedaysane oo iyagana xorriyaddoodii loo celiyey. Waxaa kaloon halkan ku wareejin doonaa dhammaan gaadiidkii lagu qabtay mukhaadaraadka oo ka koobnaa 6 gaadhi iyo 2 bajaaj ah. Sideedaasba guddoomiyihii gobolkan ku wareejin doonaa furayaashooda.
Fariinta aan halkan ka farayaa bulshada reer Gabiley iyo dadka kale ee doonaya in ay ka baacmushtareeyaan jaadka, waxaan leeyahay war hantidiinna iyo naftiinna iyo maalkiinaba ha ku khasaarinina wax dowladdu ay go'aan ka soo saartay. Awaamirta dowladdana qaata baanu leenahay. Hadhow baryo iyo qaylo iyo cabasho waxba tari maysa, laakiin maanta nin walbaba dee waxaagi waa hantidaadina waad haysataa, naftaadina waad haysataa. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aa hantidiinna iyo maalkiinna iyo nafihiinnaba aa badbaadisaan. Qarankan go'aanku gaadhayna aydan dhabar jebin ayaa laydinka doonaya. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyo xeraaliyaha iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan intii isku hawshay xeraalintii iyo maxkamaduba ay dee ay kow ka tahay.
Axmed waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.